Karaayo oo waxay odhan karaan waxa weeye waa isku faraxsannahay. Marka haddaa isqabtaanna isku waara oo Ilaahay bal waxa weeye isfahma. Haddii aydan isjeclayna oo kala tagteenna, dee waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilahay ku siiyo. Intaa marka intaa kaga imaado, war ceeb baa dhacday, war ceeb baa dhacday. Xiis xarabo ka baxaynaa barnaamijkeeda. Ceeb baa dhacday. War ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo kab lala dhacayo, ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo kab lala dhacayo. Adduunka bal meesha la marayo eega. War dadkii waxaa ku dhacday cuqdad, dadkii cuqdad baa ku dhacday. Midda kale, Ugbaad Aragsan oo waxay qaadaysaa horta dee reer Galmudug inay xanaaqeen baa laga yaabaa oo u garaabaya inay Dayax iyo Dayax uma qasdin, iyaga dhan bay la dhacayeen. Maxaa Ugbaad bay la dhacayeen? Galmudug baa loo heesayey ciyaal Xamar waan jecelnahay, ciyaal Xamar, aniga waxaan ahay ciyaal Xamar. Markaan ku yidhi qaxooti weeye Galmudug, been baan sheegay. Markaa idinku yidhi qaxooti weeye, maxaa dabaaldegoodiiba ciyaal Xamar way xanaaqeen, kabay la baxeen, jarnaalkay dhegaysteen, kabay la baxeen. Ugbaad Aragsan, Dayax Dal Nuurshe, Dayax bay ku dhacday mooyaane. 50 xabaa la tuuray, 59 xabaa la tuuray. Bal weligan miyaa aragteen meel inta lasoo fadhiistay Maxamar baa laga heesayaa? Marka ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa refugee state. Waa waxani maba ahaba maamul caadi oo jiraba, waa refugee state wey. Dayaxna waa laga qaldanaa. Kuwa waxaa jira qabiil Abgaala oo waxaa iska jira xanaaqsan oo Ismaaciil Aarka. Taageeradu qabiil maaha, eg, taageeradu qabiil maaha. Dad baa iska cuqdadaysan oo Abgaala oo iska tuuraya kawo. Dad baa waxay leeyihiin halkaas kaga dhacday oo muxuu u suuxay Dayaxna. Baashi aad buu macaaneeyey, moogta alla iyo attention ka ganacsaday. Waa sax, waa laga qaldanaa, waa lagu dhuftay, laakiin iyo attention ka ganacsaday Hindiyaa moodaa saasaa lasoo tuura, qabta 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 qabta. Aniga xitaa taageeraya Dayax, xitaa laftigayga hadda dib baan u degay. War waxay dayaco waxaan waxay dayaco waxaan waxay tahay xaggaa isu tuurtay, gaagaaba baa isu tuurtay be. War maba xishoonay side kabta hadday kugu dhacday, nin ragaa tahay, qabo oo sii daa ama waxa weeye isnab. Waxay sidaas u maadiri ah qooqaaga qaranka oo habargi oo Galmuduga miyaa? War ma qooqaaga oo Galmudugaba? Ma qooqaaga Pro Max baa noqotay? Qooqaaga Soomaaliya loo suuxi jiray waxay suuxitaankani. War annaga qooqaaga la koobiyeynayaa miya? War ninka qooqaaga waa tegay hadda meel kasta waxa weeye wala reer walba suuxaaga. Annaga xitaa suuxaaga maaqir waa nin yeelana ber dhaweeto. Laakiin mid baan inii sheegayaa. Shalay baan hadlay oo waxaan islahaa Murusade la hadal oo Murusada waxaan ku yidhi diyaarad baa lala soo diray. Hadda reerkii Murusada waa xanaaqeen, diyaarad bay engeerteen, diyaarad bay engeerteen, engeer bay ku shaqeeyeen, diyaarad bay engeer ku shubteen. Waxaan arkay reerkii Murusada oo inta diyaarad intay ku shubteen beelamaaf iyo kaxeeyey, iyagaa iskaxeeyey, hiidkaa gaaray. Shalay baan ku yidhi Murusada lama kaxayn. Saakun baan arkay beelamaaf iyo kuwii soo socda, hiidkaaba gaarayba, diyaarad bay isku shubteen. War Murusada laynima casumine, waa in diyaarad laynu soo diraa, maaha inaa idinku tagtaan oo goosataan. Intaas waa kaftan. Yarkii afka weynaa baan arkayay waxalay Nuura Afcas ka sheekaynaya, kii Marcos, yarkii afka baaldigaa lahaa oo xalay intay soo waaleen beryaha kan intuu shiiday ayay ku dheheen saan kugu ciyaarno haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, waa inaadna difaacdaa, waa inaad Qoorqoor difaacdaa, Garyaqaan waa maqan yahay, waa inaadna difaacdaa bay dheheen. Wiilka Soomaaliga saarnaa oo uu soo orday xarunta hore, Nuura Afcas, Nuura Afcas baa guriga haysata, Nuura Afcas baa samaysa, Nuura Afcas baa saa tiri, Nuura Afcas hiidka. Aniga run baan sheegay. Aniga marka aan iskaa baro, dad badan waxaan arkayay maamulkaaga waa xaggee. Aniga laba maamul baan leeyahay. Midna hadda madaxweyne uga sharaxanahay oo Jamaal baa madaxweyne uga sharaxan, waxaan rajeynaya inaan guulaysto. Midna gudahaan baarlamaanka ka jooga Puntland iyo Waqooyi Bari baan deganahay. Hadday deegaan noqotona gobolka Haylaan iyo Sanaag iyo Bari baan deganahay. Intuba Galmudug afar jeer bay ka weyn yihiin, waana kana dhaqaalo badan yihiin, waana ka qurux badan yihiin, waana ka waxa weeye maxaa garanaysaa. Marka anigu dee nin iska qaylinay ma yihi. Ilaahay baa deegaan siiyey, Ilaahay baa harti ga dhigay, Ilaahay baa Warsangeli ga dhigay. Caligore baana xitaa oo hoosta usii dego xitaa waxa weeye xildhibaanadeeda waa leeyahay. Marka dhulka u qurux badanna waa leeyahay, ilaa Calmadow baan deganahay. Marka aniga ma ihi nin loo baqay, nin laandheeraa baan ahay. Maamul hadday noqotana laba maamul goboleed baan deganahayba. Kaana madaxweyne ku-xigeen madaxweynehan hadda u sharaxanahay, kana gudahaan baarlamaankan haystaa, ma garatay? Jamaal iyo Qaraaja ii jooga, ma garatay? Boosaasan anu waa ka yimi. Magaala hadday noqotona homeless ma ihi oo Xamar uma cararo, Xamar oo caasimadii uma cararo, homeless ma ihi. Boosaasan ku dhashay, Boosaasaan deganahay, weligan homeless ma noqon.
Marka dadkeena homelesska ee Guriceel iyo Cadaado oo afar xaafadood ay intay ka soo qaxaan u cararaya meesha la yidhaahdo wuxuu ahaa Xamar oo homelesska ah, adeer, deegaanadiina dega. Hadday Galmudug wax jirta tahay, anigu shalay challenge baan geliyay. Waxaan ku yidhi reer Puntland, reer Waqooyi Bari, reer Somaliland, cid walba oo halkaa joogta, weli qof qaxootiya ma arag. Idinka maxaa qaxootigeena ka dhigay? Maxaa idinka aad Xamar waxay u wada joogtaan? Deegaankiina dhista, deegaankiina dhista haddaad dadtihiin. Anagu deegaankayga waa noo dhisan yahay. Xamarna uma baahnin, Hargeysana uma baahnin, Soomaalikuna uma baahnin. Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Baran iyo Dhahar iyo meel walba anaa iskale, waa anaa tegaya. Haddaan u baahnayna meel tagana, Garowe waan dhisanayaa, Baran baan dhisanaya, Laascaanood baan tegaya, anaa isku filan. Adiga laakiin waa inaad Xamar u carartaa. Anigu Jijigo uma baahni, aniga Jijigo uma baahni inaan tago ama dad ka soo daabulo oo aan dhaho haleela dabaaldego. Uma baahni inaan dhaho Kismaayo kaalaya. Uma baahni inaan dhaho NDF. Waa Daarood baa degan, caawiga Daarood baa degan. Inta telefoonka waxaan uma oranayno kaalaya, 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 soo qaxa oo waxaad timaadaa Puntland ama halkan Laascaanood kaalayoo hambaliyeeya ama Boosta kaalaya. No, waa isku filanna. Nin walba meeshuu joogaa, meeshuu ku sharfan yahay. Tan Ugaadeenayana hadda la shidaya, tan Ugaadeenayana hadda la shidaya. Midda kale, waxyaaba ay ka xanaaqayaan waxaa weeye, aan la yaabay, haddii la dhaho Mareexaan baa maamulka iska leh oo xanaaqayaan. Anaa hadda idinku celinaya, anigu waxaan u hambaliyeynayaa Mareexaan, cid kale u hambaliyeyn maayo. Galmudugna iyagaa igu matala, Galmudugna anagaa iskale, Daarood baa iskale. Galmudug Daarood baa iskale. Ilaahay baa na badiyey dee, nacawriya dee, na soo abaara. Puntland anaga keliya degan. Kan hadda cusub aan dhisana anaga keliya degan, waaba Harti keliya, maba Daarood xitaa, waa Harti keliyaba. Haye, adiga haddii Ilaahay halkaas Galmudugna annaga kaga badan, haddii Ilaahay baa na badiyey dee, maxaan kuu samaynaa? Ma ooyeysa? Lock kuma xidhan kartid, annagaa iskale Galmudug. Lock baa kugu xidhan Galmudug, baa ku xidhan karnaa any time. Dabaaldegan annagaa iskale. Qof walboo Daaradana Mareexaan buu dabaaldegaya. Ma hooyadin ale Galmudug horya? Annagaa iskale, lock baa ku xidhan. Afar xariish baa ka degantihiin tuulada yar ee waxaa ka degantihiin Dhuusamareeb. Dhuusamareebna dabaqa ugu dheer hal dabaq baa ku yaalla. Dabaqaana waxaa iskale wiil Celiya iskale oo Mareexaana. Celi baa iskale Mareexaan, hal dabaq baa ku yaalla. Maxaa ka sheekeynaysaan? Cidba ma joogtabe. Xitaa heestii Puntland bay koobiyeeyeen. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Galmudug, ku dayo Saxaaraha, ku dayo Dhuusamareeb iyo Qalaylka, ku dayo. Maxaa heestii Galmudug koobiyeene? Ku dayo Puntland, ku dayo baleeg badaha camiran, baleeg wixii bay xitaa koobiyeynayaan. Waaba dad aan waxba ku dhex jirin. Hadda qalbadii maanta ma ilaaliyaa? War ma ilaaliyaa? Ma ka dhaca waxa ma ka dhaca? Baleeg, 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 baleeg. War isku xishooda. War homeless baa tihiin. Oo ka dhacaya Afweyne, Afweyne oo reerkan ma difaaci kartide. Idinka daa, ma difaaci kartid. Yaan lagu oran Qoorqoor difaac, ma difaaci kartid. Qoorqoor baa hadda xitaa Bisle, Bisla la wacay xitaa. Bislow, war Bislow, kaale, jid waa qabataaye, nala camir, kaale nala camir. Bislow baa xitaa la leeyahay. Meesha naga daani meel babaaday weeye. Intaa marka intaa kaga tago, ugu dambayn waxaan rabaa ilma adeerayaalow inaan mid ka hadlo. Haddii lagu sheegona waxaa la yidhi waa la sesheelaa, haddii lagu sheelana waa la shesheelaa. Ma Idris Bebe waa arkay, uu ka saaray. Raganimo male Idris Bebe. Idris Bebe clip buu soo dhigay, Warsangeli buu caayey, uu ka saaray. Marka uma jawaabayo because uu ka saaray. Xan fresh soo duubtay, clipkii oo ku jira 10 minute buu ka saaray. Qof clipkii la baqay oo waqti geliyey oo caytamay oo qabiil caayay Idris Bebe inuu ka saaro, dee hadhow maxaa lagu jawaabayaa? Ragnimadii maalaya uu clip kusii daayo, dib buu u baqayaa. Marka nin ragnimadana loo jawaabi maayo. Ee waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo coday Axmed Food Cadde wata. Axmed Food Cadde waa nin dhallinyaraa oo Warsangeli ku kacsanaa maalin caayay, ma garatay? Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalintii Kenadiid, Allah u naxariistee, oo dhintay, oo maalinta.